Asalaamu calaykum. Waxaa mar kale soo hadlay Ismaaciil Axmed, muwaadinkii qarankiisana ilaashanayay ee khiyaamada qaran ee qaranka dhexdiisa ka soconaysana ka hortegayey ee codka dheer mujtamaca ugu sheegayey. Intaanan hadallada u gelin Ismaaciil Axmed, anigoo Aadan Sahana oo aad garanaysaan oo shaksiga shakhsiyaadka ugu badan ee bangiga lahda Premier Bank ku dhegan ah ee reer Somaliland, waxaan hortiina ka ballan qaadayaa bangiga la yihahdo Premier Bank haddii eedeymaha loo haysto ee qarandumiska iyo khiyaamada qarana uu iska difaaco oo warkiisa uu caddaysto, inaan noqonayo qofka koowaad ee difaacaya, bartan soo fadhiisanaya ilaa iyo dhaliilaha dul saaran intay ka wada kor kacayaan hadduu si saxa isu difaaco. Hadda eg, maaha waxaan qarqarinayo, maaha waxaan doonayo in bangi la xidhiyo waxaan kaasa no ballan waxaan hortiina ka qaadaya inaan noqonayo qofka koowaad ee difaacaya haddii Premier Bank uu iscadeeyo. Premier Bank Ismaaciil Axmed eeduhu soo jeediyey waa kuwan.
Waxaan ummadda u caddeynayaa in Premier Bank mashruuca e-visa qeyb ka yahay. Mashruuca Premier Bank ayaa hindisay, isagaa maalgeliyey, isagaa kula shuraakoobay shirkadda la yidhaahdo Empire ee qoyska Xasan Sheekh leeyahay. Marka horta dadku ha ogaadaan in Premier Bank adeeg caadiya aanu bixinayn, inaanay ahayn lacag uu soo ururinayo oo keliya, ee inay tahay hindise iyo qorshe isagu muddo ka soo shaqaynayey, maalgashaday, imikana ku dhegan yahay.
Intaasoo qura maahay, sidoo kale wuxuu ka eedeynayaa inuu ku dadaalay bangigaasi inuu isqariyo aan warkiisa la helin ilaa iyo intii isagu uu soo helayey, ummadda usoo bandhigayey. Arrimuhiina hor keenana inagoo xataa shacabkii markaynu su-aalo caadi oo loojiga ka keenaan nidhi war Premier Bank oo eedeymahan baa idin hor yaallay, ka jawaaba, ay liidka ka raaceen.
Dadaal badan buu ka galay inaan isaga la ogaan iyo shirkaddan ay shuraakada ku yihiin e-visa. Taasaa keentay marka inay muddo badan qaadato in la soo ogaado cidda lacagta loo qabanayo oo ahayd Empire iyo bangiga dee mashruucanba ka mas-uulka ee lacagta aduu caalamka o dhan ka soo ururinaya.
Marka meesha su-aal loojigiha ay taallo oo caqligala oo la yidhahdo warniya waxaa iyo waxaa iyo waxaasaa lagugu haystaa, in lagu galgasho hadalaa waa rag ganacsi isku hayaa, dagaal ganacsi baa socdaa, waxaan baacaynkana waxay muujinaysaa inaadan waxaan jawaab u hayna kiiska aad ku jirto. Waayo haddii aadan kiiska ku jirin umaad baahateen galgalasho, way isdifaaci lahayd, umaad baahdaan galgalashee. Iminka maxaa Premier Bank lagu eedeeyey? Idinkaa mashruucan hindisay, idinkaa hirgeliyey, idinkaa maalgeliyey, idinkaa fikirkiisa wada. Cidda qurahee farsamo ahaan iyo sharci ahaanba u qaban karta e-visa waa idinka. Haddii Premier Bank uu e-visa faraha kala baxo, e-visa saasuu filinkiisa kugu daayay. Eedda intaa la eg baa ku dul taalla. Waa dagaal ganacsi iyo ragga ganacsiaan isku haynaa waxaan samaynaya iyo ka saari maysa Premier Bank. War eedda inta la eg baa lagu haystaa inaad ku maraatinaysaa waa rag aanu ganacsi isku haynaa, waxay muujinaysaa kiiska waad ku jirtaa, brother, waad ku jirtaa. Haddaadba ku maraatinaysid waa rag aanu ganacsi isku hayno, keen caddaymo muujinaya inaadan ku dhex jirin kiiskan. Isbarax bannaanka iskeen, warkaaga caddayso. Kadib aniga Ismaaciil Axmed odhanaya foystaad riixaysaa, ragga waad ka gardaranta, anigaygan baa ka bilaabaya iminka idinkeedan haysta. Laakiin Ismaaciil Axmed wixiisa banaanku soo dhigay, su-aalo loojiga buu keenay. Waa rag ganacsi isku haya iyo ganacsi baan isku haysanaa ma soconaysee. Ilmaadareyaalo, khiyaamo qaran baad ku eedeysantihiin, iscadeeyo, banaanka iskeena. Ninkan wixiisa ma qarsanayo, isagu wuxuu taagan yahay raggaasi waa caynkaa, waa caynkaa, intaasoo eedood baan u hayaa, dagaal ganacsiyo dhibaatana nagama dhaxayso, ee khaladka ay wadaan maley joojiya.
Horta markaa aniga iyo Premier Bank wax gaaruuna dhex maray ma jirto. Runtiina waan ka xumay dadka in been cad loo sheego oo warqadii hore Hargeysa laga soo saaray la yidhaahdo ganacsi baa la isku hayaa. Lacagaha ugu badan ee Premier Bank bixiyo shirkada aan kusoo xidhay baa ay ka bixiyaan. Waxaan ixtiraam iyo wanaag ahayn oo naga dhexeeya dadka Premier Bank maamulkooda ah iyo hantiilayaashooda ma jiraan intaan ka aqaano. Marka horta taasi waa sidaa. Waxa qura naga dhexeeya waxa weeye oon isku haysanaa waar isbaaradana meesha noo soo dhigtay naga qaadayo, qaadi mayno. Wax kale oo meesha ku jira ma jiraan.
Eega doorea, sidan anigu idinku idhi, mujtamac baa daawanaya Somaliland iyo Soomaaliya iyo bulshada Soomaaliyeed oo dhana. Hore waxaan hortiina ka ballan qaaday, iminkan aan robeed ku celinaya, haddii Premier Bank uu iska difaacay eedeymaha loo haysto, qofka koowaad difaacayana noqdo tabtaa tab la mida. Ismaaciil Axmedna idinku idin markhaati gashanaya, waxa beenaal markhaatigiisu fogeeya, idinku idin markhaati gashanaya, idinku idin la yilmaadaradayo eedahaasaa nimanka u haystaaye, idinkaan idin markhaati gashanaya, balookaasi raggaasi ha ka dhex baxan. Weliba isagu madax war xataa eedahan iska buriya isagu kuma haysto. Anigu waxaan leeyahay eedahan baan idinku haystaa, anigu aadan ahaantayda iyo dhallinyaradayna midka reer Somaliland baraha bulshada jooga eedahan baanu ku haysanaa. Sideebaad arrinkeenta laga qarannimadeeda lidiga kaa u gasheen baan ku haysanaa. Isagu laakiin wuxuu leeyahay war faraha kala baxan Ismaaciil Axmed.
Keliya waxbaa samaynina, wixii dhacay dhace, faraha kala baxa unbuu ku leeyay, idinkuna idin markhaati gashanaya. Bal car Premier Bank ha laga helo hal qof oo sidaa u hadla oo wixiisa banaanka la yimaada. Car halkaasaan u taagana, hal qof oo saa u hadla ha laga helo Premier Bank. Haddii fuusta lagu riixayo, hadday leeyihiin Soomaali ahaan baana laga eegayaayo, waa kan iyo ganacsiga iyagaa la degalay, warkaan ganacsi isku hayno, waxaad ka sheekeynayaan. Car hal qof oo saa u hadlaya Premier Bank intuu ka tira leegyahay bal ay soo taago, ummaddaa markhaati gashay. Ilaan ummad baa daawanaysa, dadku ari meel dadka uga xereysan maaha shirkadahan ganacsiga. Ummad baa tii, ummad baynu nahay dhammaanteen, waa daawanaynaa. Cara laga helay Premier Bank intaa in lamida, idinkaa laidin markhaati gashanaya, Ismaaciil Axmed idin markhaati gashanaya.
Anigu maanta waxaan doonayaa inaan ummaddana markhaati ka dhigto oo waxaan leeyahay waryaan berito la is eersan, waar cid waliba ha aragto. Bangigaasi Premier Bank wuxuu ku jiraa arrin cawaaqib xumo ku dhammaan doonta oo iyaga dhibaata uga iman doonta hadday ku sii socdaan. Waar waxaan leeyahay, waar waxaa naga kiin qaban, annagana hanagu kalifina, idinkuna halis haysgelinina, wallaahi inaanay soconin waxanaa wadaan.
Mujtamaca oo malaynaya Ismaaciil Axmed iyo dhalinyaradeeda Somaliland baraha bulshada u joogta afkeeda ku hadlaysan oo leenahay Premier Bank Somaliland ha laga xidhaana eelamay. Anaguna ganacsiyada Soomaaliya, Somaliland iyo Soomaaliya joogan xidhaynaa. Annagu ma soconnaba ganacsiga laantiisu Hargeysa ku leeyahay. Premier Bank oo dhan baan calaamad su'aal gelinaynaa, sida Ismaaciil uu sheegay, min ilaa Maraykan ilaa Ingiriis ilaa Yurub ilaa nidaamka financial systemka caalamiga ayaan kiiskiisa iyo dacwadiisa geenaya. Ismaaciil Axmedna waa ku taageeraynaa. Haddii ay eedahaas loo soo jeediyey qarandumiska ee khiyaamada qaran uga iska difaaci waayaan Premier Bank, aqoon-yahankayga iyo halgamaagayga Ismaaciil Axmed waa ku taageeraynaa. Meel kastoo kiiska dacwadda la gaadhsiin kara Premier Bank ilaa gebigiisaba systemka laga saaro waa la gelaynaa. Waana dagaal cadow Premier Bank uu Somaliland ku iclaamiyo, Somaliland u sheegtay inuu dagaal kula jiro. Reer Somalilandna haddii dee ay damiir xumadaas sii wadayaan oo lacag sii dhiganayaan intaa kabacdi iyagay u taalla. Weliba saasoo ay tahay, Ismaaciil Axmed haddana mar labaad buu jaanis siinaya intaan ciqaabaha iyo arrimaha la isla gaadhin iyo sistemada international la isla hortegin, sistemada internationalka jaanis kaluu siinaya.
Weli kuma degdegayno inaanu wixii tallaabadii aan idhi waan qaadayaa oo ahayd in maanta warbaahinta dibadda aan la hadlo oo Kenya ka bilaabo oo Maraykanka dacwadda ka oogo oo Ingiriiska iyo Yurubba aan ka oogo. Dib baan u dhigtay. Waxaan ugu dhigtay in markhaatiyada in dadku inoo garqaado. Waar waxa la isku haya waa arrintaas qura. Waar haddii aad ku sii dheganaataan oo tidhaahdaan lacagtaa baadda ahee qoyska Xasan Sheekh loo ururinayo ayaanu reer Somaliland ka qaadayna cashuurta xaaraanta ah, tii ogaada aqbali mayne. Waar dad waxaasi qabtaan manihi, war dad waxaa ogol dadkayga baad lagama qaado.
Ugu dambeyntii Ismaaciil Axmed warkiisu bannaan ku yaalla, wuxuu nimankaa ku haystana miis ku keenay. Keliya isagu maba haysto male. War waxaan maxaad u samaysan iyo nooga jawaab. Wuxuu leeyahay war faraha un ka qaada, keliya faraha kala baxa. Annagu laakiin haddaan shacabka Somaliland leenahay, waxaan leenahay adeer, khiyaamo qaran baad ku jirtaan idinkaa mashruucyadan iyo ifisayaashan iyo buuqan iyo waxaan bilaabay naga soo garbaxaanu taaganay annagu. Isagu laakiin wuxuu leeyahay war keliya faraha kala baxa un. Bal maadreyaalow, ilan cawaan lala hadli maayo, mujtamac baa tihiin oo dadka caqligale baa tihiine. Bal ninkaa banaanka taagan ee warkiisu cad yahay ee wixiisa banaanka soo marsaday yidhi war kaasoo nimankaa waxay waxaasaan ku haystaa, iminkana faraha kala baxaan, Premier Bankina ay aamusan yihiin ee aanay juuq ka odhanaynin ee aanay wax alali waxay isku difaacaan meesha ku haynin, maxay idiin muujinaysaa? Bal idinku caqligiina ku qiyaas, billah calaykum. Waa uu soconayaa dagaalkan ilaa iyo Premier Bank warkiisa dac lagu tirinayo. Wallahi dagaalkan waa soconaya. Ismaaciil Axmedna garabkiisaanu nahay ilaa iyo Premier Bank uu iscadeynayo. Hadduu Premier Bank iscadeeyo yidhahdo war anigu wax eeda maliyo banaanka u baxana, qof koowaad difaacaya waa aniga.
Waar arrintaas wallahi meel lama tegeyso. Ma aha sheeko social media intay dhowr cisho socoto sidaa ku soconaysa. Mushkilad weyn bay idinka imanaysa. Waxaan idiin sheegayaa bangigii aad iibsateen Kenya sababtii uu kacay waa garanaysaa. Waa dad tiro kooban oo social media yidhi lacagteedii baanu ka qaadanaynaa oo branchkoodii kii loo galay. Hadda bangigu lacagtii way hayeen ummadda, laakiinse markaasi dee account kumay jirin. Sumcaddaa ka dhimatay dartood baa keentay in bangigaas kaco idinku ay iibsataan. Waar bangi ummadda ka hor yimaada oo dadkiisa waxaasoo kale kula kaca oo badbaadaa ma jiro. Anaa ugu horeeyo odhan doono dadka cashuurta lacagtiina ka qaata haddii dagaalkaa aa wadaan aad joojin weydaan. Laakiinse ma doonayno, kuna degdegi mayno taasi. Mar kale isku noqda, arrintanu meel ma tegeyso. Mashruucan idinkaa wata, idinkaa qoyska Xasan Sheekh kula soo heshiiyey, lacag dowladeed maaha, waynu ognahay taa. Lacagtaa ka qaadataan ma aha tii banki qaadan lahaa, waa maalgashigii aa geliseen. Khatarta aa qaadanaysaan ayaa lacagtaa badan ee 10 laab ka badan wixii aa qaadan lahayd in laydiin siiyey. Mar waxba laysu qarin maayo.
War waxaasoo dhan oo caddaynaa la hayaa. Waarnimayo, bal isku noqdo mar kale oo war ka duwan wixii Hargeysa ka soo saarteen la kaalaya.